Wasaaradda Caafimaadka oo Muqdisho maanta ku qabatay kulan wadatashi ah oo ku saabsan xeerka ilaalinta naasnuujinta. Kulankan wadatashiga ah waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda, wasiiru dowlaha wasaaradda, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, shaqaale ka tirsan wasaaradda iyo guddiga arrimaha bulshada baarlamaanka Soomaaliya. Xeerkan oo ka kooban lix cutub ayaa ah mid lagu hubinayo isticmaalka habboon ee beddelka caanaha naaska hooyada. Xeerka ayaa mamnuucaya xayeysiimaha loo sameeyo caanaha gasacadaysan iyo cunooyinka lagu quudiyo carruurta. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadam, oo furay kulanka wadatashiga ah ayaa sheegay in xeerkan uu muhiim u yahay carruurta da-dooda ku hooseyso 2da sano.
Ilmaha naaska 6da bilood u horeeyo naaska keliya la siiyo oo aanan caano iyo waxyaabo kale la siinin, shubankooda waa yaryahay oo inta badan cudurada shubanka iyo kuma dhaco. Sidoo kale ilmaha naaska si fiican u nuugo sanadka ugu horeeya, garaadka iyo waxbarashada, xataa markii xeerka waxbarashada lasoo gaaro, ilmaha kale way ka maskax badan yihiin. Sidaa darteed faa'iidooyinka naaska hooyada uu leeyahay ilmaha uu leeyahay wax lasoo koobi kara ma aha. Lalamana masayn karo, lalamana barbar dhigi karo caanaha ma aragtay formulooyinka ah ee ma aragtay wax laga bedelay ee wax lagu daray. Naaska hooyada wakiilka ma noqon karaan. Danta qofkii ay ku kalifto waa gooni. Haddiiba hooyadii ay geeriyooto, haddii hooyadii ma aragtay ay jirato, haddii duruufi ay kalifto, waa gooni. Markaa wixii cunuga lagu noolayn kara ayaa lagu noolaynayaa, ayadoo la raadinaya formuladee ugu roon oo isku dheeli tiran ayadoo la raadinaya. Laakiin naaska hooyadii oo la heli karo, formula la dhihi karo formuladaas ayaa maaragtay caanaha hooyada ka fiican ama u dhiganto la dhihi karo ma jirto. Marka xeerkani marka waxaa loo sameeyey inuu wax ka qabto, inuu mamnuuco xayeysiinada noocaas ah, xayeysiinada maxay ahayd dadka jahawareerinayso, naaska hooyada in laga maarmi karo, caanahaas looga maarmi karo ku baaqaya, in la mamnuuco, la joojiyo, tallaabo laga qaada dadkaasi ayaa maaragtay xeerkan uu ku baaqayaa.
Doctoresa Maryam Maxamed Xuseen, wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, ayaa sheegtay in caanaha naaska hooyada aan lala mid dhigi karin kuwa gasacadaysan.
Waa barnaamij aad iyo aad u fiican, waa barnaamij u baahan wacyigelin oo badan in laga sameeyo muxuu ahaa bulshadeena Soomaaliyeed, gaar ahaan hooyooyinka. Maxaa yeelay naasnuujinta waa sida loo sheegay, naasnuujinta hooyada wuxuu muxuu ahaa cunugaas yar wuxuu ka celinaa cudurrada badan ee ku dhici lahaa. Wuxuu faa'iido u yahay hooyada oo cudurrada ka difaacayo sida loo sheegay, waxay faa'iido u tahay cunuga. Waxaa loo baahan yahay keliya maanta waxay tahay sharcigan inaan dhaqangelinno, maxaa yeelay waddamada dariskeenna ah oo dhan iyo adduunka oo dhan waxay qabaan sharci kala haga inaanan wixii la xayeysiin karin, inaan maxay ahayd caanaha iyo naaska oo hooyada aan isku mid laga dhigi karin, inaan maxay ahayd muxuu ahaa loo noqdo champion. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, annagoo toddoba qof ah ayaan ka qayb galnay barnaamijkan, waxaana soo ballan qaadnay Soomaaliya in ay muxuu ahaa naasnuujinta 100% hooyooyinka lagu wacyigeliyo.
Xildhibaan Maxamed Xasan Nadiif, Xildhibaan Khatre Axmed, Xildhibaan Maryan Macalin Isxaaq, Xildhibaan Siciid Cali Muuse iyo Xildhibaan Cabdulaahi Faarax Mire ayaa bogaadiyey xeerkan, waxayna sheegeen in naaska hooyada uu ku filan yahay hooyada cunugeeda.
Sharcigani wuxuu dhiirigelinayaa amba uu u yahay lafdhabar asaasi ah ilmaha Soomaaliyeed ee hadda dhashay oo isla waqtigan xaaliga naaska la siiyo iyo kuwa dhalan doona mustaqbalka. Labadaas mid walba uu kaalin iyo horumarin uu siinaya. Sida la wada ogsoon yahayna, caafimaadka ilmaha, ilmo yaro hadda dhashay oo hooyadii umul kula jirto, ilmahaas caafimaadkiisu iyo hooyada caafimaadkeeduba dee baahi weyn baa loo qabaa marka.
In 2 sano ilmaha la nuujiyo, maaragtay, wax Qur-aanka lagu sheegana xikmad weyn baa ku jirta. Marka in maaragtay xeerkan uu runtii baraarujin u noqdo hooyooyinka Soomaaliyeed oo ay ogaadaan maaragtay caanahan waxyaalahan lasoo qoshqooshayo inaysan maaragtay 100% hooyadu inay ku dhiirato inay nuujiso.
Ilmaha inay naaska nuugaan wax haweenka kaliya waajib kuma aha, ummad kasta waajib bay ku tahay, ree qoyska dhan bay faa'iido u tahay.
Ilmahay faa'iido tahay, hooyay faa'iido u tahay, deganaanta iyo nabadda iyo horumarkay faa'iido u tahay. Sababtu waxay tahay ilmaha haddii naaska uuna nuugin reerka waxaa waaye mar walba colaad baa dhex taalla. Ilmaha naaska nuugin mar walba waa shumaa, mar walba waa jiran yahay, mar walba dhibaataa gurigaas taalla. Aabbaha mar walba waxaa leeyahay isagoo haddaan haynin caano keen baa leeyahay. Hooyo kasta oo dhasha naaskeeda waa ku filan yahay cunugeeda.
Arrinkan caanahan iyo dhibaatooyinka uu hayo hadda aniga ilmihii hadda igu dambeeya ii dhashay, maalintuu dhashay waxaa loo keenay koombe caanaha. Islaantii waxay ka timi cisbitaalka iyadoo koombadeedii wadataa, iyadoo koombadii wadataa ayay gurigii timi. May, way cusbayd. Marka haddii koombadii islaantii war waxa kalena ka daayo waa kaas, adigu ilmihii la sii muddo ka bacdi baa la siiyey. Isla caanii baan soo iibinay, tayna siiyeen iyo taan soo gadan, tayna siiyeen afkaasay joogto way buuxday, taanu soo gadanana kala bar bay ahayd. Kuwa suuqa lagu iibiyo iyo kuwa ay ku bixiyaan cisbitaallada shaqo iskuma leh.
Sida hadda waxa waaye Doctora Iqra ay noo akhrisay inuu ku yahay sidii ugu habboonayd, isla markaana ay tahay inta dadka khubarada lala sii tashto in waxa waaye sharci xeerkan waxa waaye la meel mariyo sida ugu dhaqsiya badan. Haddaan guddiga arrimaha bulshada nahay, wacyigelintiisaan idin kala qayb qaadanaynaa, waxa waaye hirgelintiisaan idin kala qayb qaadanaynaa, waana idinku dhiirigelinaynaa. Si gaarana wasaaradda waa ugu bogaadinaynaa iyo hoggaankeeda waxa waye maanta inala jooga.
Xeerkan ayaa dhowaan la filayaa in la horgeeyo golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Cabdiraxiin Caylaawe, SMS TV, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101#. Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.